Kulankani oo iskugu yimaadeen haweenka 17 degmo ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid ay ku taageerayeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isla markaana ay ku muujinayeen horumarka iyo nabadda. Dhawaaqa xuni mid lagu dhayaa jira, haweenka colaadi ma horiyaan ee way damiyaan, nabad la'aani waa nolol la'aan ayaa ka mid ahaa ereyada ay shirka ka sheegayeen haweenka. Kulankani ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka kala socotay xafiisyada ra'iisul wasaaraha, gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka, waxayna ka hadleen siday ugu xun yihiin hadallada xunxun ee ka yimid qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed.
Xididtinimadii ay ka gudbeen in madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo, "Farmaajo, waa kuu soo daadanaynaa." Macal asaf, waxaan leenahay annagaa kaa xaal marinayna, mudane madaxweyne, raalli ka noqo.
Kulankaan maanta aan iskugu imaanay waa raaligelin aan u sameynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo intii noloshaada dhiman ka dhiman tahayba, raalli ahow inay gabdho Soomaaliyeed jooga caasimadda inay kugu xadgudbaan.
Sidoo kale haweenka ku jira xildhibaanada labada kole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulankani kasoo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay mid laga xumaado, isla markaana ay raaligelin ka bixinayaan.
Dowladeedu wax fiican bay qabatay, wax badan baana lasoo qabtay. Dhallinyarada Soomaaliyeed wada baagamuunday ahaayeen. Askartu waad ogtihiin, taleefanadaa la dhici jiray. Askartu bil walba odagtii 25-ka mishaarka usoo dhacdaa. Askari maanta baahan ma jirto.
Xorriyadda qowlka waa la ogolyahay, qoftii codkiisa ku hadla waa loo ogolyahay. Waxaa la ogolyahay xorriyadda in siyaasada xisbiyada laga qayb galo, rag iyo dumarba looga qayb galaa, laakiin haddana mid walba xad baa saaran.
Ugu dambeyn ayaa warmurtiyeedkii laga soo saaray kulanka ayaa waxaa saxaafadda u aqriyay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir, Maryam.
Kow, haweenka Soomaaliyeed waxa ay ku baaqayaan in la wada ilaashado amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay xilligan ku noolaanayaan, lagana fogaado wax walba oo caburin kara ama hadallada colaadda iyo xanafta leh. Haweenka Soomaali lambar 3, haweenka Soomaaliyeed waxa ay mar walba u taagan yihiin in ay ka shaqeeyaan nabadda.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.